I'm very much honored. Thank you. Permission granted.
Let us also take one.
هدى وربطنا على قلوبهم. وترى الشمس إذا طلعت.
War hala aamuso, hala aamuso, shirka waan bilaabaynaa, hala aamuso. Waan bilaabaynaa. Tafadhal. Martida waa imaaday. Soo dhawaaw, party leader Maxamed.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Baada ya hiyo, nataka kukaribisha Your Excellency, the Governor of Wajir County, Honorable Ahmed Abdullahi, akukaribishe kwanza, ndio tuendelee na mpango. Asante.
Bismillah. Assalaamu calaykum. Walaalayaal, ani hadhow waan hadlaa insha Allah. Waxaan rabaa waxaan meesha iskugu nimaadnay keliya inaan iin sheego. Baba, karibu Wajir. Duqa adugu Raila waa ujeediin soo ma? Dadka la socdana waa ujeediin soo ma? Ninkaas bidixda ka fadhiya magaciisa la dhahaa? Jureed waa aqaantiin soo ma? MP-yaashana waa wada socdaan soo ma? Mheshimiwa Maxamed Cadow, Mheshimiwa wetu wa First Woman Rep, Fatima Ibrahim, current Woman Rep, Fatima Jehow, and former MP wa Wajir North, Ahmed Absalan, Yusuf Muliro asaa soo joogsade, tuko na speaker wetu, lakini leo ni kuwasikiza nyinyi. Baba amekuja hapa kuwashauri nyinyi. Waxaa la rabaa ra'yigiinna. Duq inaad AU aado waa ogeedeen soo maaha? Say ku dhacday in lagu soo guulaysan waa ogeedeen soo maaha? Kenya inay u baahan tahay ogtihiin soo maaha? Duq waxaad rabaa inaad idin weydiiya dowladdan hadda jirta ma in lama shaqaynaa mise lama shaqaynaaya? Soo saas maaha? Waqti badanna lama hayo. Waxaan rabnaa qofkii la siiyo dadkeeda la soo hadlaysaa ogow. Soo saas maaha? Soo saas maaha? Annagana mid doonaa watiina rabaa. Ani gabanagiin meeqa sano nahay hadda? Waa badan tahay soo ma? Ani siyaasa oon kursi ku hela waxay ahayd ODM. Bulshadana waxaa la yidhi meeshii lagu qabays, nin weyn waxaa la yidhi meeshii ku qabaystaas ku qalajistay. Baba, mi naeleza hawa kwa Kisomali, an old man dries himself where he showers. Politically, I showered in ODM, I dried myself in ODM, I am in ODM, nitakuwa kwa ODM. Na kiongozi ya ODM ni mmoja, ni Baba. Mahali Baba atatupeleka ndio tunaenda, sio? Lakini leo amekuja kuwashauri wale watapewa, mjue mnaongea on behalf of everybody. Hakuna time nyingi, peana shauri yenu kwa amani. Na tunataka wazee wapewe nafasi, akina mama wapewe nafasi, na watu wa disabled wapewe nafasi, youth wapewe nafasi. Ukipewa nafasi kama youth, you talk on behalf of all the youth.